Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo lagu wado in loo doorto guddoomiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midoobayaan musharaxiinta madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Xilli dood xooggan ay ka dhex jirto golaha oo ku saabsan cidda noqonaysa guddoomiyaha, iyadoo la isla qaatay sida wararka hoose tibaaxayaan in laga dhigo cidan ahayn musharax. Waan soo koobi doonaa qodobkaas. Axmedoobe maanta ayuu gaara magaalada Kismaayo. Waxaa lagu wadaa halkaas inay gaaraan berri wixii ka dambeeya diblomaasiyiin ka socda beesha caalamka, Africom iyo safaaradaha ku yaala magaalada Muqdisho, xubnaha safiirada hogaaminaya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo naawilaysa inay qaado dhowr tallaabo oo ku saabsan shirka Kismaayo ama kulanka magaalada Kismaayo. Waan soo koobi doonaa doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Kulan ka dhacay gobolka Waqooyi Bari duleedka magaalada Gaarisa, deegaanka lagu magacaabo Kasaraani, oo dhex maray taliyaasha sirdoonka Kenya, Etoobiya iyo dhinacyo madaxweynaha Jubbaland oo qayb ka ahaa, ayaa sidoo kale lagu gaaray go'aamo waaweyn. Kulankaas oo ah mid xasaasiya, xog aan ka helnay ayaan faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna wuxuu ka dhabay dagaalka Soomaaliya, waxau jaray mushaarkii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, waana caqabadda koowaad. Dowladda dhexe waxay qaada tallaabo deg deg oo arrintaasi looga jawaabayo. Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo lagu eedeynayo hurinta colaadda Yaqbiri Weyne, xilli maamulka Koonfur Galbeed ay u jareen waaran soo qabasho ah iyo in laga xayoobiyo xasaanadda xildhibaannimo si loo horgeeyo maxkamadda, siday sheegeen. Dabcan kaalinta ugu xoogan uu ku yeeshay colaadda ee ka taagan gobolka Shabeellada Hoose, si gaara duleedka Wallanweyn, iyadoo maleeshiyaad halkaas uu ku ururiyey isagu la sheegay dagaal xoogan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey inay la galeen ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Muxuu haddaba ka yidhi Daahir Amiin Jeesow waarankaasi soo qabashada ah ee ka yimid Baydhabo iyo dooda dowladda dhexe Soomaaliya? Horey waxaad ula socotaan xeer ilaalintu inay soo jeedisay in xasaanadda laga xayuubiyo guud ahaanba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Waa 30-ka bisha 11aad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warar hoose sheegayaan inuu quudaraynayo in laga dhigo guddoomiyaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, si gaara inuu hogaamiyo isbahaysiga ay ku midoobayaan madasha samata bixinta iyo labada maamul goboleed, taasoo laga yaabo inay ku biiraan dhinacyo kaloo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay inuu si xoogan qodobkaasi u xoojinayay, isagoo doonaya inuu xoojiyo saameyntiisa siyaasadda ee Soomaaliya, la falgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan awooddan ay tahay awood ay ku midoobayaan maamul goboleedyo, mucaarad iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kaabay. Arrintaas ayaa loo arkaa haddii madaxweynaha Jubbaland go-aankaas ay isku raacaan dhammaan xubnaha isbahaysigan dhisaya inuu noqon karo ee hogaamiyaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Wararka cusub ee warbaahinteenu helayso ayaa waxay si xoogan u tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni durbaba uu taageeray tallaabadan, taasoo Dani uu quudaraynayo madasha in laga wareejiyo hogaaminta ee samata bixinta iyo mustaqbalka Soomaaliya, dabcan ay yihiin musharaxiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa hogaamiyaha madasha golaha ee wadatashiga qaran, waa golaha ee madasha samata bixinta qaranka Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi. Shariif ayaa la sheegay arrintan inuu ka hor yimid kana soo horjeedo in laga wareejiyo, dabcan uu yahay ninka ugu darajada sarreeya isbahaysigan, isaguna uu yahay madaxweyne hore, xildhibaan qaran oo baarlamaanka ka tirsan. Doodaas ayaa ah mid xoogan. Tallaabadan waxay timid kadib markii madaxweyne Deni iyo Saciidan ay ku shireen dalka Imaaraadka, kuna markaasi go'aamiyeen haddii madaxweyne Shariifka uu qaato dabcan kulankaas uu goobjoog ka ahaa ee guddoomiyaha golaha mustaqbalka, in aysan suurtagal noqon karin nin musharaxa mar kale in lasii kordhiyo saameyntiisa. Taa beddelkeeda in loo sinaado musharaxnimada tartanka doorashada, taa beddelkeedana ninaan musharax ahayn aba shaksi aan u tartamayn doorashada Soomaaliya in laga dhigo guddoomiyaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegay inuu yahay mid weli wadahadal ku jira oon la isku raacin.
Balse natiijada ayaa laga yaabaa inay u badato dhankaas. Dabcan madaxweynaha Jubbaland uu dhigayo gogosha wadahadalka gurigiisa lagu shiray. Waxaa la doonayaa in la kordhiyo saameyntiisa, in la kordhiyo siyaasaddiisa, dabcan uu yahay hagaha qorshahan iyo sidoo kale geed fadhiga guriga lagu shiray. Qorshahan uu qayb ka yahay iskaashiga cusub ee siyaasadda ee u dhexeeya Madoobe iyo Siciid Deni iyo madasha ayaa lagu sheegay in golahan uu yahay golo u dhigma badbaado qaran marka la qiimeeyo, kaasoo looga bartay siyaasadda Soomaaliya, iyadoo xilligii Farmaajo uu guddoomiye u ahaa Shariif Xasanna uu ahaa ninka ololaha ugu xoogan xilligaasi ku jiray. Madaxweyne Madoobe ayaa la sheegay in xilkan loo wada hadda uu noqon karo meel awood leh oo saameyn ku yeelata doorashada soo socota ee Soomaaliya, jihada siyaasadda dalka. Tallaabadan ayaana waxay sababi kartaa caro kale oo Villa Soomaaliya kaga timaada. Dabcan weli madaxtooyada uu u yahay Axmed eedeysane siday hore ugu dhawaaqeenba. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu qaatay laba go'aan oo waaweyn. Kow, inuu soo dhiciyo dhaqaalihii shirkaasi ku bixi lahaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kafaalo qaaday qabashada kulankan dhaqaalaha ku baxaya qabashadiisa iyo sidoo kale gogoshan inay noqoto mid saameyn leh. Axmedna wuxuu qaatay gogosha la dhigay meesha la dhigayo inay noqoto Kismaayo. Dooda marka musharaxiinta kale ee isku midkaa ee kursiga wada doonaya u dhaxaysa ayaa ah haddii gogosha magaalada Garowe la geeyo Dani ayaa la kordhinaya saameyntiisa, haddii Shariifka loo kordhiyo oo jagadan isaga loo dhiibana saameynta musharaxnimada ayaa markaasi la kordhinaya. Sidaasi daraaddeed weli waxaa jira soo jeedimo kale oo ah in la sameeyo guddi iyo guddoomiye, yacni afar xubnood oo siman iyo sidoo kale xubin sare, sida hadda uu dhisan ururka JSP aba siday u dhisan yihiinba golaha markaasi wadatashiga ee qaranka Soomaaliya, waa golaha samata bixinta oo u dhisan Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kaloo la siman aba isla siman oo isaga ka hoose. Doodaas waa dood taagan. Bisha December ee bilowgeeda ayaa lagu wadaa kulankaas in markaasi lagu qabto magaalada Kismaayo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, Axmedoobe maanta ayuu ku laabtay magaalada ee Kismaayo ee Jubbaland, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ka baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in wafdigan uu hogaaminayo Axmed Madoobe iyo sidoo kale ay bilaabeen kulamo degdeg oo markaasi laga qabanayo Kismaayo. Kulamada degdega ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo marka hore u diyaargarowga qabanqaabada soo dhoweynta, dhanka amniga, dhanka siyaasadda, bulshada in lagu qanciyo inay soo dhoweeyaan wafuudda caalamiga iyo kuwa Soomaalida ee la qaabilayo. Dhanka kale, taliyaha Africom ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida xaqiijinayaan wararka soo baxaya. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiin ayaa iyagana lagu wadaa inay gaaraan magaalada Kismaayo. Qorshaha ayaa lagu sheegay inuu yahay mid ku saabsan in dowladda dhexda Soomaaliyana ay fariimo ka wadaan, sidoo kale inay doonayaan in la xoojiyo wadahadallada, iyadoo taliyaha Africom safar iyo socodba uu ku marayo dhammaan gobollada iyo qaaradda geeska, taasoo ka dhigan in la doonayo in la xoojiyo arrimaha amniga iyo saameynta Maraykanku ku leh Geeska Afrika. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa ka soo duulay gobolka waqooyi bariya Soomaalida oo shalay ay ka dhacday munaasabad uu ka qayb galay madaxweynaha dalka Kenya iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda Etoobiya oo taliyaha sirdoonka hogaaminayay iyo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Ka sokow munaasabadaas oo ahayd mid markaasi la qiimay sir u badneed, haddana xogaha hordhaca waxay sheegay inay xalay dhaceen kulamo waaweyn. Kulamadaasi waaweyn ayaa ahaa kulamo si gaara u dhacay oo dhex maray taliyaasha sirdoonka Etoobiya, Kenya, madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Waxaana diiradda lagu saara, sida la sheegay, xaaladda geeska, arrimaha Soomaaliya, doorka Axmedoobe. Labadan taliya sirdoon ayaa garwadayn ka ahaa wadahadaladii u dhexeey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe, waxaana la isugu tagay Kismaayo. Mana jirin kulankaasi wixii ka dambeeyey go'aan dhab. Dowladda dhexda Soomaaliya dabcisay xerigga Axmedoobe iyo sidoo kale qorshihii markaasi dagaalka saameyntiisii ayaa markaan u muuqanaysa in wejigabax ay kala kulantay wadahadaladii la gashay madaxweynaha Jubbaland, taasoo la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu quudaraynayo inuu ciyaaro xeelado kaloo siyaasadeed iyo falsafado ka duwan kuwii hore. Taas ayaana ah midda lagu qiimay doono doorka hogaaminta ee dalka. Ma cadda sida laysku qabasiin doono dagaalka Axmedoobe iyo wadahadalkiisa dhowaanayeed markii dowladda dhexda Soomaaliya ay u fasaxday qoondadii Jubbaland ay ku lahayd arrimaha ee dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya soo galay ka yimaada dibadda.
Waa hagaag, warkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Maraykanka ayaa qaaday tallaabo kaloo culeyskeeda marka la qiimeeyo sida uu u dhaqmayo xilliga madaxweyne Trump, iyadoo Soomaalida Maraykanku wadnaha farta ku hayaan kadib amaro isdaba joog ah iyo weeraro aflagaado u badnaa oo geystay hogaamiyaha dalka Maraykanka. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa si rasmi u joojiyay dhammaan dhaqaalihii iyo taageeradii tooska ahayd oo sii jiray ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ahaa cutub xoog leh oo hoos yimaada ciidanka xoogga dalka, kana mid ahaa unugyada ugu tabarta iyo qalabka wanaagsan ciidanka ee xoogga dalka ee Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inuu jiro isbeddel weyn oo suurtagal ka dhigaya in doodaas ay tahay dood marka la qiimo suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinka soo socda ee ku wajahan Soomaaliya inay ka xoogan yihiin. Go'aanka Maraykanka ayaa saameyn ku yeeshay habsami u socodka howlaha Danab, maadaama qayb weyn ay ka ahayd miisaaniyaddooda ay ku tiirsanaayeen taageerada Washington, siday sheegeen ila wareedyo ka tirsan saraakiishuna. Sababta ayaa lagu sheegay isbeddello siyaasadeed iyo kormeer cusub oo Maraykanku uu ku sameynayo barnaamijyada uu ku taageero Soomaaliya, taasoo la sheegay inay tahay doodda ugu weyn. Dowladda dhexe Soomaaliya oo arrintan markaasi ka fal celisay si degdega ayaa diyaarinaysa qorshe lagu sheegay inay la wareegayso dhaqaalaha ciidankaas ku baxa, inkastoo aan la ogeyn dowladda dhexe Soomaaliya siday u maaray doonto iyo tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, waan san eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka taagan xiisad. Xiisaddan bilowgeedii waad la socotaan, waxay ka unkanmantay safar xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ku tegey Yaaqbiri Weyne iyo ciidamo halkaas uu ku ururiyo lagu sheegay inay ahaayeen ciidamo u badan maleeshiya beeleed, isaguna ugu talagalay in ay la shaqeeyaan si gaara. Arrintaas way soo jiitamaysa dhowrkii sane ugu dambeeyey, dilalka iyo dagaalka tooska ah halkaas ayay ka socdeen, waxaana ugu dambeyn ay ku biyo shubatay in la gubo dad waayeello ah oo dhimirka ka xanuunsan iyo dagaallo foolka fool inay dhacaan. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey waxaa ku soo dhacayay fariimo kala duwan oo ku saabsan in xasaanadda laga qaado. Dabcan uu yahay xildhibaan xasaanad leh oo baarlamaanka ka tirsan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka ayaa dhowaan tegay deegaanka Yaaqbiri Weyne, wuxuuna ku dhawaaqay in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen warqad rasmiya oo ay uga codsanayaan xildhibaan Jeesow in xasaanadda laga xayuubiyo si loo maxkamadeeyo. Sababtan waxay ku sheegeen inuu bixiyo rasaasta, biilka, shidaalka iyo sidoo kale howlgalkan ee ciidanka deegaanku ay fuliyaan inuu geedfadha u yahay. Waa siday sheegeen weeyaan isagu. Arrintaas kama jawaabin guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga xeer hoosaadkaba. Ee shalay iyo maalintii ka horeysay ayaa waxaa la qaaday weerar. Waxaa weerar lagu qaaday maleeshiyaadkii halkaas isbaaradu u tiilay ee markaasi ka soo horjeeday dowladda dhexe iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeedba. Saad la socotaan, dhowaan dhowr xubnood ayaa xukun dil toogasho lagu xukumay, qaar waa la sii daayey, qayb kalena waxaa lagu xukuma xabsi sanado ah. Xubnihii marka xukunsanayaasha oo qaarkood ay maqnaayeen aba maqane ay ahaayeen ayaa waxay soo duubayaan muuqaallo baraha bulshada iyagoo ku baahinaya oo hanjabaya. Labadii maalmood marka ugu dambeeya waxaa la qaaday weeraro waaweyn oo lagu sheegay inay ahaayeen weeraro lagu baadigoobayo maleeshiyaadkaas in lasoo afjaray guud ahaanba. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo su-aalaan ka weydiin arrintaas kama uusan jawaabin, waana ka gaabsaday inuu ka jawaabo, isagoo ku gaabsaday inuu la dagaalamayo Koonfur Galbeed oo kale. Taas ayaana ahayd dood kale oo markaan u muuqanaysa in dooddu ay weji cusub yeelatay. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda dhexe Soomaaliya ka dalbaday inay usoo gacan geliso xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a golaha shacabka si loo maxkamadeeyo, iyaguna ay go-aan uga gaaraan guud ahaanba. Wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalabkan u gudbisay dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo Jeesow ku eedeysay hurinta colaadda ama colaad beeleedyada kusoo noqnoqotay gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir oo shir jira ku qabtay magaalada Muqdisho, aan idhahdo magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Jeesow dembiye uu ka galay maamulka, islamarkaana dacwo ay ka yaalaan Koonfur Galbeed, sidaasi daraaddeed in lagu soo wareejiyo uu mudan yahay. Wuxuu ku eedeeyey Jeesow inuu markaasi ku lug leeyahay Colaad beeleedyada ka taagan gobolkan uuna ka shaqaynayo inuu qoorta isku geliyo beelaha halkaasi wada degan, isaguna uu yahay yacni nin doonaya dhiigga inuu daadiyo, siduu sheegay wasiirku. Jeesow maalmahan ma uusan markaasi ka waantoobin oo waxuu wadaa qaskii iyo qalalaasihii iyo fidnadii uu abuurayay horena uu abuuray. Wuxuu gacan ka dalbanayaa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaan gacan ka dalbanaynaa dowladda dhexe Soomaaliya si loogu soo gacan geliyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed. Sidaasi waxaa qaba wasiir Xasan Cabdiqaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo. Wasiirka ayaa bogaadiyey howlaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isbuucyadii dambe ay ka waday degmada Wanlaweyn iyo deegaanada kale hoos yimaada, waxaana uu sheegay in maamulku uu doonayo inuu si markaasi dhaba ula shaqeeyo maxkamadda si loo soo qabto xubnaha gadaal ka riixaya fidnada. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowaan soo saarta go'aano culus, waxaana sidoo kale jira isbedello ay suurtagal tahay in dhowaan la sameeyo siday xaqiijinayaan wararka haatan soo baxaya. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shabadood. Muuqaalkan daawo, waa wasiirka oo warbaahinta la hadlay oo arrintaasi faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 30-ka November 2025-ta, wali fadaana intay inuu ku hadalno dhowr qodob oo ku saabsan area Walaweyn. Runtii wali horta bogaadiyaane maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida hooloyo ku qabadeen degmadaas Walaweyn isbuucyadii la dhaafay yaa eedan bogaadiyaan oo cadaaladda leh. Maxkamadda sidii intiya socotayna marma faragelin in ya hooliyas cadaalad leh baaristii aan dhammaysato walaagi jarameelaseen ogaato, kadibna awaamiir ha ku saartay eedanka faraxsanayna. Runtii shaqadii oo qobodeena ka ammaanana xeer ilaalinta iyo garsoorka intab. Saasoo kale wali ammaanana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska gaarka ee roogo deegaanadaas howlgallada maxkamadda farti inyo qobodaan yoona ammaanan. Howlgalladaas runtii howlgalla ciidan faylow, howlgalla xasiloonada lahakanagaaw, howlgalla laka dhex shalgalaaw qabaa'ilaadka meelo ka didiraaw, iyo si guud howlgalla amniga wadooyinka laka sugaaw. Howlgalladaas marka bogaadayaan ciidanka walilana garabkiingaana markas waana insha Allahu dhiirigelin guudna ciidamadaas Ilaahay idin sheela garab istaaga doonna. Shaqadii oo ka jaraana shaqa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan lanhayo, shakhsi gaarana ninhayna, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Marka eedan bogaadiyaan intaas markaa ku gudubu wali jareelan la raaw Daahir Aamin Jeesow. Horeyna aanan ku hadalay waagii Walaweyn ana roogina, horey aan ku hadalay qaswade ee runtii ana xildhibaan araana lan fadaawo deegaanadaas colaadiya in markasta hurayo fadaayo dadka walaalka eh oo deegaankaas isa degaa, qabiil kasta leh, ama Gaaljecel ahaado ama Hubeer ahaado ama Irdhahaado ama Eelay haado, dadka shacabka ee deegaankaas ku nool oo walaalo reer Koonfur Galbeed shacabsho eh markasta in qoorta neesgeliyey eed injeel armoogas eedan ku hadalaaw. Horeeya wali amaranka biinay meel allaala meeli laka arago oo reer Koonfur Galbeed deegaanadii amniga amarkaas hore aan siini hata geeka, maadaama marka weli usan kuwaantoona arrimoogasay qaski meelisku wadu markasta idaacad fadhiyo meelo ku hadalaa walanjarna iyo waljaraba sheegaw lanfiya oo hortamaba ka tilmaamo korno xaaladiis. Marka unu qiimayno wali gacansiin ku dalbadaan dowladda federaalka in lankaasay han gacan geliyidu hay'ado amniga dowladda Koonfur Galbeed gacansiinaya ku dalbadaan, maadaama unu wada shaqeeyaan lan runtii imbaahangu in cadaaladda dhadhamiya imbaahangu sida maxkamadaba horey han ku saarti xaaladiis iyo warbixinadii markii la dhugunsaday guddiga gaadiidleyda, markii la dhugunsaday dadka shacabka ee deegaanadaas ka nool, lan markasta inteegan colaad in umud iska dhamaayo, lan markasta inteegan in jid isbaara intaalo, lan markasta inteegan si xun in walka weydiiyo. Marka lankaas wali lanaa dowladda federaalkana ku codsadaan hay'adoosha amniga iyo garsoorka guud ahaanba in garabnanaysiyo in lankaasay lahan gacan geliyo hay'ado amniga Koonfur Galbeed suusa cadaaladdan dhadhamiyo. Cid allaala cidi walkanagati area Walaweyn wali lan haysada lankaas Daahir Aamin Jeesow la raw, lankii ka dhamada meelo usul lan haysada, kii ka dhaawacma usul lan haysada, kii walkanagada usul lan haysada.
Unuuna walilanaasi guud Ilaahay idin sheey waqti minaga tooba madaa cadaaladda hangacan galaas Koonfur Galbeedna tallaabo adag oo lakuku jawaabo waxyaabo adag suubiyaas yaa shakhsiyan ya koo qaada doon. Dadka reer Yaaq Barweyne, shacabkaanu shacab eedan faylow, shacab dowlad jeelu, shacabka reer Koonfur Galbeedo meel kastiyo roogan dad isbaaro shuqulka lena ma'e, dad dhibaato shuqulka lena ma'e, qabaa'ilaadka isdiriri koraan isdiriroon waa dee nidaama jara wal heliye ehelow aysan i abtay i walaalo la shalciyey dadkaas shacabka ayoon walilana an dhugusunteen lan qaadu dariiq warshay kaalmayaa an dhugunsuteen lanfadaaw in qabiil hata walka kii waqtigan la roogo 2025 la roogo qabiil walka kii fadaa an dhugunsuteen shacabkii reer Koonfur Galbeeda atiin lansiinku ama le dadka eridaas Yaaq Barweyne degan oo qabiil kasta le Koonfur Galbeedna dowladiimu walaalaala walaa isan xaaladii oo kasu waytaan wali diyaaran anaa in laku jawaabo. Sida hataba maxkamadda unku jawaabtay si cadaaladeed unkugu jawaabtay dhacdadii meele ka dhiiday iyo oo lamba anfiirin Gaaljecel una infiirin, Hubeero una infiirin, Hibloow una infiirin, maxkamadda si cadaalad leh yaa unku jawaabtay. Saas oo kale dowladda Koonfur Galbeedna hanasa ku shaqeeyasa Ilaahay idin shay. Wali basan lanaa marka shacabkaanu oo deegaanadaas Walaweyn eriidiya ka nool, dadka warxumo tashiilka wadu, dadka barbogaanka Facebookyada ka wadu, dadka meelogaas ku dowaha wali lanaan dhugunsateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii stateka garabka siiyey howlgalladaas socdoona ka taageera. Meel kasta oo dadkii maxkamadda xukuntii ama dadkii maxkamadda waaranka ku saartay laka aragoona lamada dhinaba garabka siiyey. Haadan dhiniga Walaweyn haanay waaranka lanjaray, haadan dhinigaas Yaaq Barweyn haanay waaranka lanjaray, lamadaba garabka siiyey. Ilaahay idin sheeg waana sin ku rajaan inaysan ka sii doontaan ununa ciidanka ka bogaadiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo faahfaahin ka bixiyey waxa uga barnaamijka dooda iyo dagaalka miiska saaran, taasoo ku sheegay in lagu ciqaabi doono cid walba oo arrintaasi ku lug yeelata. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ay nala jooga.